Mas-uuliyiinta heer gobol ee guddida ka hortagga cudurka sida weyn ugu faafay dunida ee coronavirus ee gobolka Maroodi Jeex, oo ay horkacayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayirka magaalada Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee isla degmada Hargeysa iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa kormeer ku sameeyey howlgallo ay dowladda hoose ee Hargeysa ka wado qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, kuwaas oo lagaga sifaynayo qashinka goobaha uu tuulan yahay. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Hargeysa iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Waxaa si rasmi ah uga bilaabmay caasimadda ololihii ay ku dhawaaqeen guddiga qaranka iyo guddiga heer caasimadeed, oo runtii lagu bannaynayo guud ahaan waddooyinka muhiimka ah iyo buulasha yaryar ee runtii dadku ku soo ururaan iyo bilacxumada iyo nadaafaddaba runtii dhibta badan ku haya caasimadda.
Maantana waxaa la bilaabay fulintii iyo ololihii buulasha yaryar ee lagu urursan yahay kolayada qaadka ee lagu urursan yahay ayaa waxaa laga bilaabay degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacanlibaax. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u socdaa ilaa imaka. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa xanuunkani kahortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Qof kastoo caafimaadkiisa doonaya waxa u wacan meelaha yaree la isugu imanaya ururada inaynu joojinno, dadkuna si individual u soo qof qof isaga socdo.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyaguna warbaahinta kula hadlay goob ka mid ah meelihii qashinka ay ka ururinaysay dowladda hoose, waxa ay sheegeen inuu howlgalkani sii socon doono, waxaana ay bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda Hargeysa, ugu baaqeen inay feejignaan weyn ka galaan cudurka coronavirus inuu ku faafo gudaha Somaliland.
Waxaan leeyahay ololahani waxa weeyaan in lagu nadiifiyo si aynu uga hor tagno. Innagu saynu hore u sheegnay, awooddeennu way yar tahay, waxaynu u baahanna inaynu ka hor tagno intaayna waxayna soo gaadhin. Waxaan leeyahay dadweynaha laga qayb qaato kolayada kuwa fadhiya. Dee waa shalayba way bilaabantee, waxa weeyaan shaabugunbaa lagaga kicinaya, ninkii ka kici waaya shaabugunbaa lagaga kicinaya. Waxaan leeyahay meel kastoo lagu qaylayo iyo meel kastoo makhaayadoo maalayacni loo fadhiyo, bilaysku ul bay kaga kicinayaan.
Kolley ololahani waa kii aynu ballan qaadnay inaynu bilaabayno ololo nadaafadeed oo wacyigelin iyo nadaafad buu isugu jiraa. Wacyigelintiina way socotaa, way dhinaca socotaan, bannayntii nadaafadduna way socotaa. Markaa kolley imika waxyaalaha la wadaa waxa weeyaan goobihii la isugu iman jiray inaannu kala durkino dadka, ama maqaaxi ha noqoto, ama kolaydii jaadkii la daba fadhiisanaya ha noqoto dadka faraha badan fadhiisanayeen, ama meelaha aan ku habboonayn ee maxay ahayd inta laga dhisay buulasha qashinkiina ku ururay ha noqoto. Way isdhex soconaysaa waxaasoo dhamme. Marka haddii la idhahdo maanta ololo wuxuu ahaa Gacanlibaax iyo Juun, aroortana insha Allah wuxuu noqon doonaa haddii la idhaahdo oo ku xigaya Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax.
Khaalid Mahdaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.